Dalxa bin daatu nitaaqayn. Cumirad Asmaa'u, Asma waa la cumri siiyey 100 caamin, walam yasqud lahaa sinun walaa darsun walam yaqib min caqlihaa shay. Cumirad Asmaa, Asma waa la cumri siiyey 100 caam, 100 sanay gaartay. Walam yasqud lahaa sinun, ilig kama dhicin, walaa dirsun, gowsna kama dhicin, walam yaqib min caqlihaa shay, caqligeedina waxba iskama bedel. Almu'ariquun, nimanka taariikhda qora ayaa sidaa yidhi waaye. Gabadhaasu yacni aad bay da'deedu u weynaatay, wax isbeddel ana kuma imaanin jirkeedii waaye. Saxaabiyatunaa, saxaabiyadeenna, haadihii oo tana jamacat ilmajda, sharaftii iyo ammaantii oo dhan bay kulansatay, min adraafihi kulliha, sharafta yacnii qaybaheedii oo idil waxba ogama maqno. Fa abuuhaa, aabbaheed, saxaabiyun weeye oo waa Abubakar Sidiiq. Wajaduhaa aayahay, awowgeedna saxaabiyun weeye, Abuqaxaafa ninka la yidhahdo. Wa ukhtuhaa walaalkeed, yani wa ukhtuhaa walaasheed saxaabiyatun wey, Caaisho. Wa zawjuhaa ninkeeduna saxaabiyun waay, ninkeeduna waa saxaabi. Marxaban, Zubayr binu Cawaam waay. Wa ibnuhaa wiilkeeduna saxaabiyun waay, Cabdullaahi bnu Zubayr. Wa xasbuhaa waxaaba ku filan ayada bidaalika kaasaaba sharafan iyo wa faqran, wax kaleba haddayna ku faanin gabadhaa intaasaa faan ugu filan. Amaa abuuhaa aabbaheed fasidiiqu weeye, khaliilu rasuul, rasuulka saaxiibkii ahaa, alkariimi wanaagsanaa fii xayaatihi, wa khaliifatuhu khaliifkiisii ahaa min bacdi mamaatihi, markuu nabigu dhintayna ninkii bedelay buu ahaa, waa aabbaheed. Wa amaa jadduhaa awowgeed fa Abuu Catiiqin waay, Abubakar Sidiiq aabbihii weeye, waalidu Abi Bakrin ahaa. Abuu Catiiq baa la odhan jiray, waalidu Abi Bakrin. Wa amaa ukhtuhaa walaasheed fa Ummu lmu'miniina way, Caaishatu Aahira, Caaisha gabadha la dhihi jiray weye, aldaahiratu wanaagsaneed, almubara'atu laga bariyeelay min kulli ceeb. Waa gabadha yani markii wax laga sheegay Qur-aanku baraa'adeeda uu kusoo degay waay. Wa amaa zawjuhaa ninkeedii fa xawaariyu rasuulillaahi weeye sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay ninkii naasirkiisa ahay oo aada u jeclaa waay ee khaaskiisa ahaa, Azubayr binu Cawaam, eedadiina ay dhashay, ilmaabtigay ahaayeen. Wa amaa ibnuhaa wiilkeeda fa Cabdullaahi bnu Zubayr weeye, radia allaahu canhu wa canhum ajmaciin, dhammaantood ba Allaha ka raalli noqday. Innahaa ayadu biiijaazin haddii lasoo gaabiyo Asma bintu Abi Bakr Sidiiq waay. Wa kafaa waxaaba ku filan Asma. Kaanad waxay ahayd Asmaa'u min asaabiqaati ila alislaam, haweenkii islaamka u horreeyey ka mid ahayd oo dadkii horay u qaatay islaamnimada. Id lam yataqadam calayha kama hormarin fii hada alfadli alcadiim, fadligaa weyn oo islaamnimada ah, hayru 17 insaanan, 17 qof unbaa ka horraysay oo min rajulin ow imra'atin, rag iyo naago isugu jira waay. Waqad luqibad waxaa lagu naanaysaa gabadhaas bidaati nitaaqayn baa liya naanaysteeda, liannahaa iyadu sanacad way samaysay lirasuuli rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo waliabiha aabbaheed yowma haajaraa maalinkay u hijroonayeen ila almadiinati zaadan, zaad bay u samaysay, way u diyaarisay sahayda ay ku bixi lahaayeen waay. Wa acadad lahumaa waxay u diyaarisay oo kale siqaa'an, sibraar ay biyaha kusii qaataan waay, qarbad yar ay biyo ku qaataanna waa u diyaarisay. Falamaa lam tajid markay weyday maa tarbiduhumaa bihi, waxay afka kaga xirto sibraarka iyo yacni weelkii sahayda ay ku riday, raashinka ay ku riday waxay afka kaga xirto markii ay weyday, shaqad way dilaacisay nidaaqaha, marteedii bay dilaacisay, shiqayni laba qaybood bay ka dhigtay. Fa rabadad way xirtay biaxadimaa midkood almiswada, yacni weelkii raashinku ku jiray ayay ku xirtay, wa bihaanii kii labaadna asiqaa, sibraarkii bay afka kaga xirtay. Fadacaa laha nabiyu wuxuu ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay, yacni fadacaa laha nabiyu nabiga ayaa ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam an yubdilaha Allahu ilahay inuu ugu bedelayo minhumaa, yacni marteedii ay kala jeexday labadaa ay ka dhigtay ku kala xirtay weeye, sibraarka iyo miswadka ay ku xirtay, nidaaqayni inuu Ilaahay ugu bedelayo filjanna, jannada ayay laba mar oo qurux badan ku qaadanaysaayoo min nidaaqiljanna, jannada yacni ka mida waay. Fa luqibad waxaa lagu naanaysay lidaalika bidaati nitaaqayn baa layidhi, tii labada mar u saaxiibka ahayd waay. Tasawaja bihaa waxaa guursaday Azubayr binu Cawaam, wa kaana shaaban buu ahaa nin dhallinyaro a murmilan oo faqiiran waxba haysanin, laysa lahu khaadimun nin shaqaalo u shaqeeye muusa lahayn, yanhadu u kaco oo bikhidmatii nin shaqaalo ahoo hawshiisa qabta muusa lahayn Zubayr.
Ow maalun maalna muusa lahaynoo yuwasicu bihi ugu waasiciyo calaa ciyaalihi hayra farasin iqtanaaha, hal farasa keliyuu lahaa wa wax xoolaaba wuxuu ka qabay faraska. Fa kaanat lahu waxay u ahaatay Asmo nicma zawjatu, zawjo midii ugu nicmo badnayd, asaalixatu ee wanaagsanayd waaye. Nicma zawjatu saalixa, zawjo wanaagsan oo saalixaatii ugu nicmo badnayd ayay u noqotay. Takhdimuhu way u khidmaynaysay, wa tasuusu farasahu faraskiisina way dhaqaalaynaysay, wa tarcahu way ilaalinaysay faraska, wa tadxanu nawaati laftimireedda ayay u shiidaysaa licalfihi faraska inay ku calfiso waay. Xataa fataxa allaahu calayhi ilaa Ilaahay Zubayr uu furo. Oo faqadaa wuxuu ahaaday min aqnaa akhniyaai saxaabati, asxaabta raggooda hantida len ragga ugu hanti badan buu ka mid ah. Marka awalkii hore ayuu sidaa noqday, laakiin markii dambe sidaasuu ahaa baa la leeyahay. Walamaa utiixat lahaa, markay yacni u suurta gashay an tuhaajira ila almadiinati, Madiine inay u hijrooto, firaaran bidiiniha, diinteedii inay la cararto, ilallaahi wa rasuulihi, kaanad waxay ahaatay qad atamad mid taam yeeshay xamlahaa uurkeedii bibnihaa wiilkeedii ee yacni uurowday Cabdillaahi bnu Zubayr ahaa. Cabdullaahi bnu Zubayr bay markaa uurkiisa lahayd oo wax yacni wax u dhimanaa oo bil ana ma jirin waaye, bilaheedii baa dhammaaday markaas ee haajiri rabtay wey. Falam yamnachaha kamuusa mancinin daalika kaasu kamuusa mancinin arrintaasu min taxamuli mashaaqi raxla, safarka yacni adawiilata oo dheer dhibaatadiisa yacni kamayna mancinin waaye. Waad culus tahay oo uur baad leedahay, ma socon kartida iska dhaaf ma aysan odhanina, iyadoo uur leh ayay dhaqaaqdo bilaheedina waxba aan ooga dhimanayn oo aad u culus waay. Famaa in balaqad maysa gaarin Qubaa'a, meesha Quba la yidhaahdo, xataa wadacad ilaa ay dejisay welidaha wiilkeeda ilaa ay dejisay wey. Mar alla markii ay yani Quba sii tagtay, Quba waa meel yani qaryo yaroo magaalada Madiina ku dhaweeda, 2 mayl u jirta magaalada, yani halkaabay ku dhashay Cabdullahi bay ku umushay meeshaas. Fakabara almuslimuuna, muslimiintii waa takbiirsadeen, wahallaluu waa tawxiidsadeen, liannahu kaana wuxuu ahaaday awala mawluudin, ilmo la dhalay mawluuda midka ugu horreeyey yani yuuladu yani lilmuhaajiriina fi lmadiina loo dhalay waa caniga ugu horreeyey muhaajiriintii Maka ka soo hijrooday loo dhala Cabdullaahi bnu Zubayr buu ahaa. Weliba yacni arrin kalena way sii jirtayoo qoladii Qurayshtahayd baa waxay yidhahdeen markay asxaabtu halkaa u hijroodeen, asnaamteenni baa yacni kuwan yacni yaa asiibtay oo wax ilmo aba looma dhalayo kuwan, maadaama ilaahye caasiyeen oy diintii ka baxeen. Marka asxaabtu marka xoogaa kurbaaba yar qabatay oo yani arrintaas yani ilmihii xoogaa wax canug u dhashay weli aan la haynin xoogaa way ka kurbaysnaayeen. Marka Asma bintu Abibakar baa dhashay markaa wiilkii Cabdullahi binu Zubayr baa dhashay markay sidaa u timid Madiinabo ee Quba soo gaartay. Faxamaladu way xumbaartay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wawadacathu fii xijrihi, nabiga dhabtiisa ayay saartay. Fa akhada shay-an buu qaaday nabigu oo min riiqihi candhuuftiisii, wajacalahu wuxuu yeelay fii fami sabiyi. Uma xanakahu, nabigu waa u taxniikiye weye, wax macaan ayuu afka ugu tiray. Wadacaa lahu, nabigu waana u duceeyey. Fa kaana wuxuu ahaaday awala maa dakhala fii jawfihi, calooshiisa wax gala waxaa ugu horreeyey Cabdullaahi bnu Zubayr riiqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga candhuuftiisii waay. Waqad ijtamaca waxaa u kulmay liAsmaa binti Abi Bakrin min khasaa'ili lkhayri, khayrka khisladihiisa iyo wa shamaa'ili nubli way, wanaagga yacni shamaaishiisa iyo sifaadkiisa iyo wa rajaaxati alcaqli, caqliga kaamilka eh weyn, maabaa u kulmay lam yajtamicusa u kulmin ilaa liqaliilin, wax yar oo yacni annaadiri oo min arijaali ragga ka mida mooyaane, wax yar oo ragga ka mida caqli ay Ilaahay siiyey iyo garasho iyo sifaad wanaagsan unbaa gabadhaan la isugu daray waay. Faqad kaanad waxay ahaatay min aljuudi xagga deeqda bixaysu meel yudrabu bijuudiha almahalu, mahmahda ayaaba lagu qadari jiray oo ayadaa lagu mahmaahi jiray, sida Asmoo kale ayaa la odhan jiray xagga marka deeqda waay. Xadasa ibnuhaa, wiilkeedii wuxuu sheegay Cabdullaahi ahaa ayaa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu ma arag buu yidhi imra'atayni laba dumar ahoo qadu weligay ajwado ka deeq badan min khaalatii habaryartay Caaisha iyo wa ummii hooyaday Asmaa buu, laakina juudahumaa juudkoodu yani mukhtalifun wuu iskhilaafsanaa buuri. Labadaas horta dumar markii la fiiriyo labadii ugu deeq badnaayoon arkay bay ahaayeen buuri, deeqdoodina way kala dunayd oo way iskhilaafsanayd buuri. Amaa khaalatii habaryartay fa kaanad waxay ahayd waa Caaisha tajtamicu yani tajmacu mid ururisa ashaya shaya ila shay, shayganay dhigaysaa mid kaley ku daraysaa, xataa ida ijtamaca cindahaa markii uu yani agteeda ku ururo maa yakfii wax wax kaafin karo aayahay, qasamatu markaasay qaybinaysaa bayna dawil xaajaat, dadka dhibaataysan bay markaa u qaybinay, dadka baahan iyo masaakiinta.
Wa amaa ummii hooyaday fa kaanad waxay ahayd laa tumsiku shay-an ila alqadi, waxay berri u dhigaysaba ma jiro. Maanta shilinkay haysa way sii bixin, berri midkay heshana way sii bixin, waxay isla sugaysaba male. Ay wa kaanad Asmaa waxay ahayd ilaa daalika sifaadka wan wanaagsan oo dhan markii lagu daro caaqilatan, yacni caaqilatan bay ahayd, gabar aad u caqli badan. Tuxsinu tasarufa, tasarufka ayay wanaajin jirtay fi lmawaaqifi yani xarija, markii yani dhib uu la soo gudboonaado ama arrimo aad adag markay yimaadaan sida wax loo maamulayo meesha looga baxaya ayay garan jirtay. Oo gabar caqli badan bay. Min daalika waxaa ka mid arrintaas, yani waxaa ka mid ahoo markii arrin khatar ay kugu timaado yani caqligeeda un ay ku maamulaysa uga baxaysay, annahu shaniya lamaa kharaja Sidiiq, Sidiiq markuu baxay waa aabbaheeda muhaajiran xaalu yahay bisuxbati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigana uu raacay oo nabiga uu la saaxiibay, waa kii nabigii asagunbaa hijrooday. Xamala macahu maciisa wuxuu qaaday maalahu kullahu, sida Abubakar wuxuu maal lahaay oo dhan wuu qaatay. Markiisuna wuxuu ahaa 6000 wa oo sida Abubakar markuu tegey ee uu hijrooday asaga nabiga ay israaceen, ehelkiisii yani wax ilaah horta uga tegey male, wuxuu haystay oo dhan wuu la tegey. Xamala macahu maalahu, maalkiisii buu qaatay kullahu, wa miqdaaruhu maalka qadarkiisuna wuxuu ahaa 6000 dirhamin, 6000 oo dirham buu ahaa. Walam yatruk muusa tegin liciyaalihi shay-an, carruurtiisa waxba ogama tegin. Falamaa calima markuu ogaaday waaliduhu Abubakar waalidkii Abuquxaafa ahaa biraxiilihi inuu tegey, wa kaana wuxuu ahaaday maa yazaalu mushrikan, weli muusan islaamin oo inuu gaal yahay kamuuna zuulin wakhtigaas. Jaa'a wuu yimid ilaa beytihi gurigiis, wa qaala wuxuu u yidhi liAsmaa'a, Asmu wuxuu u yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la araahu waxaan u malaynayaa, la araahu Abubakar waxaan u malaynayaa qad fajacakum inuu idin yaabgeliyo bimaalihi maalkiisii bacda an fajacakum binafsihi. Marka hore naftiisii buu idinku yaabgeliye oo wuu islaamay, dee ninkaa Maxamed uu iska raacay, haddana wax alla wuxuu maal lahaa inuu iskala tegay baan u malayno, wuxuu idinkaga tegey buusa jirin. Fa qaalat lahu waxay u tidhi: kallaa yaa abati aabbow, innahu qad taraka lanaa maalan kasiiran, xoolo badan buu nooga tegey, wuxuu ga tegeyna male. Aye awowgeed bay la hadlaysaa, waxay tidhi: yaa abati aabbow, innahu qad taraka lanaa maalan kasiira. Uma akhadad way qaatay xasan qaruurax bay qaaday, wa wadacathu fi lkuwati, yacni jawaankii bay ku gurtay. Intay qaruurax iyo ciid soo xaabisay bay jawaankii ka buuxisay. Allatii kaanuu yadacuuna fiiha almaala, meeshay yani wax gashan jireen waay, raashinka ay gashan jireen. Wa alqad calayhi thawban, maray dusha ka saartay. Uma akhadat biyadi jaddiha, awowgeed bay gacanta qabatay. Wa kaana makfuufa albasari, nin indhal buu ahaa. Wa qaalat waxay tidhi: yaa abati aabbow, undur fiiri kam taraka lanaa min almaal, bal wuxuu xoolo nooga tegey fiiri, taabo bal halkan taabo ayay ku tiri. Fawadaca yadahu calayhi, gacantii buu saaray. Wa qaala wuxuu yidhi: laa ba'sa, wax dhiba male hadduu waxaan o dhan ba idinkaga tegey. Ay laa ba'sa, wax dhiba male, idaa kaana hadduu yahay taraka lakum idinkaga tegay haadaa kullahu faqad axsana, wanaag buu sameeyey, wanaag buu sameeyey. Ay waqad araadad waxay doontay bidaalika, arrintaa waxay ula jeeday an tusakina inay ku xasiliso nafsa sheekhi, odayga naftiisa waay. Aabba wuxuu nooga tegey male, aabba waa iska dhaqaaqa hadday tidhaahdo, dee waa awow weya asaguna yani wuu walbahaari lahaa waay. Marka inay naftiisa xasilisay doonaysaa. Wa anlaa tajcalahu inaysa yeelinoo yabdulu mid bixinaya lahaa, yani siinaya lahaa iyada shay-an shay oo min maalihi maalkiisa ka mid. Waxay kaloo diidan tahay odayga awowga inuu xoolo keeno maadaama uu gaal yahay. Daalika sababtaana maxay tahay u diidaysay? Liannaha iyadu kaanad waxay ahayd takrahu mid nacayso an tajcala inay yeesho limushrikin gaal calayhaa dusheeda yadan, inuu yacni gaal uu mana ku sheegto oo hadhow uu yidhahdo sootii maalinkii dhibaatadiin ku dhacday oo odaygu idinka cararo meel cidlaa idinkaga tegayso taan gacanta idin qabtay. Aye marka waxay diidaysaa manigaas. Xataa low kaana jadduha, awowgeed ba Allah ka dhigay mushrigaas, awowgeed ba ha noqdee inuu nin gaala uu yani uu ku yeesho mana ku yeesho ayay diidaysaa. Waidaa nasiya taariikhu, taariikhu hadduu hilmaamo, taariikhdu hadday iska ilowda liAsmaa bintu Abibakar mawaaqifahaa, hadday ka hilmaanto kullahaa mawaaqifteedii cajiibka lahaa iyo taariikhdeedii wanaagsanayd, fa innahu lan yansaa ma hilmaamayo oo lahaa iyada kama hilmaamayo rajaaxata caqlihaa, caqligeedii cajiibka ahaa, wa shiddata xasmihaa, qasadkeedii adkaa, wa quwata iimaanihaa, iimaankeedii xoogga lahaa. Wahiya iyadu talqaa waladaha, waladkeedii bay la kulmaysaa Cabdallaahi alliqaa'a alakhiira. Waxaan marnaba la hilmaami karin Markii wiilkeeda Cabdullaahi bnu Zubayr uu dhimanayay, Xajaaj binu Yuusuf iyo ciidankiisu ay dilayeen, markii u dambeeyey Kacbada lagu dilayey, waxay isaga iyo iyada dhex maray marna taariikhdu ma hilmaami karto. Walxaal hiya talqaa waladaha, waladkeedii bay la kulmaysaa Cabdullaahi alliqaa alakhiir. Wadalika ana ibnaha, wiilkeeda Cabdullaahi bnu Zubayr, buuyica lahu bilkhilaafati, khilaafadii ayaa lagula mubaayacooday bacda mowti Yaziid bin Mucaawiya, Yaziid bin Mucaawiya markuu dhintay bacdige. Oo wadaanad lahu lxijaaz iyo wa Masar iyo walciraaq iyo wa Khuraasaan iyo wa akharu bilaadi Shaam oo dhan baa asaga adeecday. Markuu Yaziid bin Mucaawiye dhintay ee Marwaan yani khilaafadii uu la wareegay, Cabdullaahi bin Zubayr waa diiday. Marka dhulkan Xijaaz oo dhan, Makiya, Madiine iyo ardadan iyo Shaam oo dhan iyo Masar iyo dhulkaas oo dhan iyo Khuraasaan iyo yani dhulkaas Shaam agtarkiisu asaga ayaa la raacay. Maxaa yeele saxaabi jaliil uu ahay. Waxaan khilaafadu yani ma aysan ahayn wax iska dhaxal eh, waxaa la rabay in qofkii ehel u ahuna uu la wareega. Saasay marka hore kusoo socon jirtay, soo maaha? Nimankii reer Bani Umaya markii dambe la wareegay oo dhaxaltooye ka dhigay, markuu ninku dhinto inuu wiilkiisa qabto ama walaalkii uu qabto. Aya, marka waa lala mubaayacooday. Laakina Bani Umaya maa labisuu, kamayna zuulin, maysan nagaanin, an sayaruu, inay socodsiiyeen, lixarbihi, dagaalkiisa, jeyshan lajiijan, jeyshan ciidan aayahay marxaba lajiyan oo weyn, biqiyaadati Alxajaaj bin Yuusuf Athaqafi. Ciidankaa weynna waxaa hogaaminayey Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi. Ay ciidan weyn bay usoo diyaariyeen wey. Marxaba. Fadaarat bayna alfariiqayni macaarikun taanixa. Labadii firqo waa Cabdullaahi bnu Zubayr iyo asxaabtiisii iyo Xajaaj bin Yuusuf ciidankii uu hogaaminayey ee Umawiyiintu ay wateen, waxaa dhex maray yacni macaarikun, dagaallo daaxina, yacni wax riiqayso, eber ka dhigayso. Adhara fiiha, uu muujiyey Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr, dagaalaha dhexdooda wuxuu muujiyey min duruubi lbuduulati, geesinimada qaybaheedii iyo anwaacdeedii, maabuu muujiyey yaliiqu u cunamayo bifaarisin, faris kamiyin oo geesi oo milihi asagoo kale ah. Hayra ana ansaarahu, Cabdullaahi bnu Zubayr ansaartiisii, jacaluu, waxay guda geleen, yanfaduuna canhu, inay ka kala tegayaan, shay-an fa shay-an. Falaja'a ilaa beyt illaahi alxaraam, Kacbaduu galay markii dambe wey. Falaja'a, wuxuu magan galay, ilaa beytillaahi, ilahay beytkiisa, alxaraam ee xurmada lahaa. Xaramkuu galay, markaasuu Kacbada galay. Waxtamaa huwa, wuu isku ilaaliyey, iyo waman macahu fii xima alkacbati almucadama, yacni Kacbadii mucadamadaheed ximadeedii buu isku ilaaliyey, bal in halkaa dagaalka looga joojiyo Kacbada ayuu galay. Wa qubayla masracihi, dhimashadiisii wax yar ka hor, bisaacaatin, saacado un ka hor, dakhala calaa ummihi Asmaa, hooyadii Asma ayuu u tegey. Wa kaanad, waxay ahayd, cajuuzan, waayeel bay ahayd, faaniyatan, aad yacni u duqowday, oo qad kufa basaruhaa, indhaheedina ay yani tageen oo ay indha beeshay, habar waayeel oo indha beeshay bay ahayd. Faqaala, wuxuu yidhi: "Assalaamu calayki yaa umma waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calayki, nabadgelyo dushaada Allah yeela, yaa umma, hooyoy, waraxmat ullaahi wabarakaatu." Faqaalat, waxay tidhi: "Wacalayka asalaam yaa Cabdallah, ma aladii aqdamaka fii hadihi saaca? Saaxaddan maxaa ku keenay, maxaa ku soo geliyey? Walxaal asukhuuru, dhagaxyaalkii, dhagxihii, allatii taasoo taqdifuhaa ay tuurayso, yacni manjiqaatu lxajaaj, Xajaaj bin Yuusuf manjaliiqiisu ay soo tuurayaan, calaa junuudika ay ku tuurayaan, filxarami, xaramka dhexdiisa, tahuzu ay yani la gilgilanayso duura Maka hazan waay. Dhagxaanta waaweyn ee manjaliiqa Xajaaj bin Yuusuf iyo ciidankiisu ay kusoo tuurayaan ciidankaaga iyo adinkii Kacbada gala ay kusoo tuurayaan iyo Maka oo dhan guryaheedii la ligliganayaane, xaggeed soo martay, macnaseed u socotaa, maxaa ku keenay amka? Manjaliiqu waa geed weyn oo laamcigaalada la dhihi jirayo, intii dhulka sidaa loo geliyo, sidaas loo soo laabo, madaxiisa xoogle lasoo qabto, ayaa dhagax weyn iyo waxyaalo weyn baa lagu xiraya, markaasaa la tuuraya, sidii madficii oo kale wuxuu ku dhacaya, waxal wuxuu ku dhaco dhan waa dilaya, carradana wuu burburinaya. Manjaliiqaasaa laisku tuuri jiray, madfac ahaa marka hore. Marka manjaliiqaasuu isticmaalaya, markay Kacbadii galeen ayuu marka manjaliiqaas u isticmaalay oo markaasuu ku tuuraya, halkaasuu ku ridaya yani maka. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr: "Ji'tu, waan imid," buu yidhi, "liastashiiraka, inaan kula shawro." Qaalad, waxay tidhi: "Tastashiirunii fii maada? Maxaad igala shawraysaa?"
Qaala wuxuu yidhi: laqad khadalani naasu, dadkii way i hoojiyeen, garabkaygay ka baxeen. Wanxaazuu cannii, waa iga tageen, waa iga kala tageen, rahbatan min alxajaaj, iyagoo ka cabsanayo, ow raqbatan bimaa cindahu. Qaarna waxbaa loo sheegay in yani mas-uuliyad loo dhiibayo, wax la siinayo, in xoolo la siinayo. Qaarna dee cabsiyi waxay dheheen ninkaanaaba xooggii wata, asaga gacantii yani hadda koreeye, intaad meesha ku dhammaan lahaydeen ka kala carar. Marka raqbe iyo raabay la carareen waay. Xataa awlaadii, awlaadaydii baa Allaha ka dhigay, wa ehlii infaduu canii, xataa awlaadaydii waa iga kala tageen ehelkayga. Walam yabqa macii, macayga ma baaqi noqonin, ilaa nafarun qaliilun, wax yar oo min rijaali raggayga ka mid ah. Ay wahum ayagu mahmaa caduma jaladuhum, in kastoo sabarkoodu uu la ekaado, si kasta u sabraan, falan yasbiruu, ma sabri karaan, ilaa saacatan aw saacatayn buuri. Hal saacada ama laba saacad unbay sabri karaan. Dee waxayna tabarba uhayn, daaqo weynin baa kusoo socdo ka badan waay, aa kusoo socdo. Warusulu Bani Umaya, reer Bani Umaya dadkii ay soo dirayeenna, yufaawiduunanii, way ila gorgortamayaan, calaa an yucduunii, inay isiinayaan, maa shi'tu, waxaan doonay, min adunyaa, adduunyada, idaa ana alqaytu silaaxa, hubka haddaan dhigo. Anigaa ciidanka hogaaminaya soo maaha? Haddaan aniga hubka dhigo, wax walba waa lagu siinaya, dagaalka jooji baa layley. Oo wabaayactu, aan la mubaayacooda Cabdilmalik binu Marwaan. Falamaa famaa tarayna, maxaad ra'yiyeynaysaa buuri hooye, sidaas ay haysatee xaaladdu meesha u dambaysay maraysaa. Facalaa sawtahaa, sawtkeedii baa kor u kacay, kor bay u dhawaaqdo. Waqaalad waxay tidhi: asha'nu sha'nuka yaa Cabdallah, sha'nigu waa adiga un weeye, adiga aday ku joogtaa. Wa anta aclamu binafsika, adiga ayaa isagoo naftaada ku cilmi leh. Fa in kunta, haddaad tahay, tactaqidu mid ictiqaadsan, annaka adigu calaa xaqin, xaq inaad ku sugan tahay,
Wa tadcuu ilaa xaqin, xaqna aad dadka ugu yeerayso, fasbir, sabr, wajaalid, seeftaada ku karbaasho, ku garaac dadka, kamaa sabara asxaabuka, say u sabreen, aladiina qutiluu, lalaayay, taxta raayatika, asxaabtaadi ku dhammaatay dagaalka hadda adigu aad hogaaminaysa ku dhammaatay, ku dhammaadeen oo kale. Haddaad xaq ku dagaalamaysa, saasoo kale ilaa aad ku dhimato dagaalan. Wain kunta, haddaad tahay, inamaa aradta dunyaa, adduunya mid doonayana, falabiisa alcabdu anta, addoon adiga unbaa u baas badan, addoon kaa baas badanba ma jiro wey. Ahlagta nafsaka, naftaadii baad halaagtay, wa ahlagta rijaalaka, raggaagina meel cidlaad ku dhamaysay wey. Raggii aad dhamaysay haddaada xaq wadanin, dee meel xun baad ku hogaamisay, ku halaagtay wey. Qaala wuxuu yidhi markaa: walaakinii anigu maqtuulun baanay alyawma laa maxaalat, maanta waan dhimanayaa, waa lay dilayaa shaki la'aan. Qaalad waxay tidhi: daalika kaasaa khayrun laka, kuu khayr badan, min an tuslima nafsaka, naftaada inaad u dhiibto, lilxajaaji, Xajaaj, mukhtaaran xaalate, inaad naftaada adigoo khiyaarkaaga aad ugu dhiibto naftaada, ood isdhiibto, ood Xajaaj naftaada gacanta u geliso, taasaa kaaga khayr badan. Oo fa yalcaba, ay ku ciyaaraan, bira'sika, madaxaaga, khilmaanu Bani Umaya, reer Bani Umaya addoommahooda ay kugu ciyaaraan, aysay rabaan kuu jijiidaan. Qaala wuxuu yidhi: lastu ma ihi akhshaa mid cabsanaya alqatla, dhimasho, wa inamaa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yumathiluu bi, inay isuuro xumeeyaanoo si xun ay ii jarjaraan. Qaalad waxay tidhi: laysa bacda alqatli, dhimashada bacdigeed, maa yakhaafuhu lmaru, qof wuxuu ka cabsadaba ma leh. Haddaad dhimato maxaadba ka baqaysaa? Dee nafta tagtayda, ruuxdaadi baxday wey. Fashaatu, shaatadii, almadbuuxatu oo la gowracay, laa yu'limuha salqu, haragga haddii laga bixinayo miyaa xanuunsanaysaa? Waa maye. Marka maxaad ka baqaysaa? Haddaad dhimato waad dhimatay wey. Ya neefka ariga haddii la gowraco, markaa la gowracayo unbay naftu xanuujinaysaa mooga, haddii mar ay naftu ka baxdo, haragga dambe laga bixinayo ma xanuujinaya, sida kastaba ha loo jarjaro. Fa ashraqad, waxaa iftay oo asaariiru wejhi, wejigiisibaa ifay. Markaas wuu farxay. Wa qaala wuxuu yidhi: buurigtii ha lagu barakeeyo, min ummin xaalaa tahay hooyo, wa buurikat manaaqibuki, yani manaaqibtaadii, aljaliilatu ee wanaagsanaydna, yani Allaha barakeeyo. Fa ana anigu maa ji'tu, maana imaan, ilayka, xaggaaga, fii hadihi saaca, ilaa liasmaca, inaan maqlo, minka, xaggaaga, maa samicta, waxaan maqlay. Hadalkaan kaa doonaya unkaas aad hadda igu tiri wa. Wallaahu ilaahayna yaclamu, wuu ogyahay, ananii anugu maa wahantu, inaana yani daciifin, walaa dacuftu, inaana daciifin waay. Wa huwa ashahiidu, ilaahay kii og weeye, calaya, dushayda daalacanayo, ananii anigu maa qumtu bihi, inaana kicinoo xaggiisaan ugu kicin, xubban bidunyaa iyo waziinataha, xubban jeceel, bidunyaa, addunya iyo waziinataha, wa inamaa qadaban, Waxaan u kacay waxa weeyaan u dagaalamaya qadaba lilaahi, Ilaahay baan u cadhooday, dartii baan u cadhoonaya, an tustabaaxa, yani in la banaysto maxaarimuhu, maxaarimtiisa. Wahaa ana anigu daa maadin kii tegaya baan ahay, haa ana daa maadin kii ku tegayaana ilaa maa tuxibiina, waxaad jeceshahay baan hooye aadaya inaan dagaalamo wey ilaa aan dhinto. Fa idaa ana qutiltu, haddii la i dilo, falaa taxzanii, ha murgin calaya aniga dushayda, wasallamii amraki, amarkaagii lilaahi, ilaahay yani weega, waxba ha ii murgin, aniga xaq baan ku dhintay oo haddii la i dilo waay. Qaalad waxay tihi: inamaa axzanu calayki, inamaa axzanu, waan murgi lahaa, calayka dushaada, low qutilta, haddii lagu dilo, fii baatilin, baatil haddii lagugu dilo. Qaala wuxuu yidhi: kuunii ow calaa hiqatin, kalsooni, bianna ibnaki, wiilkaaga, lam yatacamad, inuuna u qasdinoo ityaana munkarin, munkar la imaatigiis, qadu weligii, wax munkara weligay inaana u qasdin waay, walaa camila, inuuna samaynin, bifaaxishatin, faaxisho iyo zina, qadu weligii, walam yajur fii xukmillaahi, xukunka ilaahayna inuuna ku jawrfalin, walam yaqdar fii amaanin, wax lagu aaminayna inuuna khayaanin, walam yatacamad, inuuna u qasdinoo dulma muslimin, qof muslima dulmintiisa, walaa mucaahadin, mucaahad dulmigiisa inuuna dulmiyana umuna qasdin, walam yakun shayun, shay muuse aani cindahu agtiisa aasara ee afdala ka fadli badan min ridallaahi caza wajal, ilahay ridihiisa waay. Laa aquulu, dhihi maayo, daalika ar hadalkaas taskiyatan linafsi, anigoo naftayda ammaanayo, faallaahu ilaahay aclamu, wuu ogyahay, minii aniga bi, xaggaygu ilahay igu ogyahay waay naftayda. Wa inamaa qultu, waan idhi, liudkhila alcazaa'a, sabar inaan geliyo oo calaa qalbika, qalbigaaga inaan sabar geliyo ood ku kalsoonaato waxaan ku dhimanayo inay saas ayo. Faqaalat waxay tidhi: alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, alladii jacalaka, kaa yeelayo, calaa maa yuxibu wa uxib, wuxuu ilaahay jeclaa aniguna aan jeclaa, ilahaygii kaa yeelay ku mariyey baa mahadle. Iqtarib minii, iisoo dhowow, yaa bunaya, wiilkaygiio, liatashamama, aan shumiya, raa'ixataka, raa'ixadaada, wa almasa, aan taabta, jasadaka, jirkaaga. Faqad yakuunu haadaa, wuxuu noqonayaa, aakhira alcahdi, kii u dambeeyey oo bika, adiga xaggaaga way arag aan ku arka ama taabasho aan ku taabta tii u dambaysay weeye, soo dhowow waaye. Fa akaba Cabdullaahi, Cabdullaahi yacni wuu foorarsaday oo calaa yadayha, labadeedii gacmood, iyo warijlayhaa, yuwasicuhaa lasman, xaalu dhunkasho ku waasicinay, gacmaha iyo lugaha iyo hooyadii ka dhunkanaya. Wa ajaalad iyaduna yani hiya iyadu ajaalad hiya anfahaa fii ra'sihi, madaxeedii iyaduna yani madaxiisa waxay la raadisay sankeedii iyo wajhi, wejigiisii, iyo wa cunuqihi, iyo midba kor u wareejinaysaa, madaxay ka dhunkanaysaa, wejigay ka dhunkanaysaa, dhuunta waani ay tushamimuhu wa tuqabiluhu, ayadoo shuminaysa oo dhunkanaysa. Wa adlaqad yadayha, labadeedii gacmoodna way sii daysay, tatalamasu, iyadoo taabanaysa, jasadahu, jirkiisii. Uma maa labisad, mayna nagaadne, an raddahumaa canhu, inay ka soo laabata. Markay taataabatay oo dhunkatay bay ka soo laabatay. Wahiya taquulu, xaalay leedahay: maa haada aladii talbasuhu yaa Cabdallah? Waxaanaad qabteed kugu dhex jirina waa maxay aad qabto? Qaala wuxuu yidhi: dircii, caburbireedkaygii waay. Qaala waxay tihi: maa haadaa, kan muuse ana yaa bunay, libaasa man yuriidu shahaada, nin shahaado doonaya dharkiisii maaha kan. Inaad noolaataa rabtaa oo waxa kugu soo dhacayo dhan uu kaa difaaca sooma waxan. Qaala wuxuu yidhi: inamaa labistuhaa, waan soo xirtay, liuqayiba, inaan wanaajiyo, khaadiraka, khaadirkaaga, wa usakina qalbak, inaan adiga qalbigaaga qaboojiyo oo dee wixii yani caburbireedkii lagu dagaalamayay hubka celinaya aan qabo, adigaan qalbigaaga ku kobayaa mooyaane anigu noolal ba rabo. Qaalad waxay tidhi: inzichaa canka, war iska siib, iska siib, fadaalika kaasaa ashaddu daran oo lixamiyatika, xamiyadaada inaad diintaada u qiirooto, wa aqwaa liwasbatika, inaad boodana taasaa u xoog badan, wa akhafu lixaratika, xarakadaadana saasaa u fudud waay. Fiican haddaad qabto gurkaaga ku jiraba dee maba dhaqdhaqaaqi kartide, yani bootintii iyo wixoo dhan baa dhib kugu noqon. Iska sii bay tiri, waxaana si fiican u dagaalan, aad dhimatid, marka aad dhimatid. Walaakin ilbas, xiro oo baaye, badalan minha saraawiila mudaacafa, sarwaallo dheer dheer gasho, xataa idaa suricta, markaad dhimato, lam tankashif cawratuka, cawradaadu yaysa faydmin. Sarwaal dheer gasho hoos kuu joogo iyo wax dheer yani isku dhexriir, waxaan iska sii bay tiri caburbeedka. Nazaca Cabdullaahi bnu Zubayr dircahu buu siibay, washadda calayhi saraawiilahu, sarwaaladiisa buu isku adkeeyey, wamadaa ila alxarami, xaramku aaday, limuwaasalati alqitaali, dagaalka inuu sii wado. Walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay: laa taftarii can idducaa'i lii yaa umma, Laa taftari, ha ka zuulin yaa can iducaai, duco lii aniga aad ii ducaynaysa, yaa umma, hooye. Markuu sii dhaqaaqay sidaasuu lahaa, hooye inaad ii ducaynaysa ha ka zuulin waay. Fa rafacat kafayha, labadeedii kaf bay ila samaa'i, samada kor u qaaday, gacmihii kor u taagtay, walxaal iyo taquulu ay leedahay: Allaahuma arxam, ilaah u naxariiso, duula qiyaamihi, qiyaamkiisi dheeraa iyo habeenkii oo dhan uu taagnaa, iyo washiddata naxiibihi, yani oohintiisii aad u darnay, fii sawaadi leyli, habeenka madowgiisa, walxaal annaasu niyaamu, dadku ay iska hurdaan, walxaal annaasu niyaam, dadku markay iska hurdeen intii uu taagnaa ee qiyaamkii uu taagnaan jiray iyo oohintii uu ooyay, cabsidaada uu la ooyay, Ilaahayo ugu naxariiso. Allahuma arxam, ilaah u naxariiso, juucahu iyo wadama'ahu, gaajadiisii iyo oonkiisii, fii hawaajiri lmadiinati wa Maka, Maka iyo Madiino qorax kulaylkeeda uu ku oomanaa ee ku gaajoonaa, walxaal huwa saa'imun uu yahay. Allahuma arxam, ilaah u naxariiso, birahu, baarinimadiisii, biabiihi wa ummihi, hooyadii iyo aabbihii uu baariga u ahaa way. Allaahuma allahayo, innii anigu qad sallamtuhu liamrika, amarkaagaan u dhiibay, wa radiitu, waan raalli noqday, bimaa qadayta lahu, wixii aad ku xukumta wa aye. Faasibnii calayhi, Ilaahayow iga ajirsiiyo, sawaaba saabiriin, kuwa saabiriinta ilaahw ajirkoodoo kale iga sii. Aye. Lam taqib shamsu dalika alyawmi, maalinka asaga ahay asigii hooyadii ay saa u dardaarmeen ee hooyadii u wadacay wuu la dardaarmay, qoraxdeedii maysa dhicin ilaa kaana Cabdullahi bnu Zubayr qad laxiqa bijiwaarihi buu halay, bijiwaari rabbihi ayuu halay, qad laxiqa bijiwaari rabbihi, waa dhintay maalinkiiba, waa dhintay. Walam yamli, Muusa marin, Muusa teginoo calaa masracihi, dhimashadiisii, hayru bidcata cashara yowman, dhimashadiisii maalinka uu dhintay dhowr iyo toban maalmood ka badan kama soo wareegin, ilaa kaanad ummuhu Asmaa bintu Abi Bakarna qad laxiqat bih, iyadana waa dhimatay, dhowr iyo toban beri unbay ka dambaysay. Waqad balaqad, way gaartay, min alcumri, cumriga xaggiisana, 100 caamin, 100 sano ayay gaartay. Walam yasqud lahaa sinun, iligeedu ma dhicin, walaa dirsun, gowsna kama dhicin, walam yaqib min caqlihaa shay, caqligeedana wax yar iskama bedelin Asma bintu Abi Bakr radia allahu canha wa ardaah, Allaha ka raadi noqdo.